Kan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo falanqeyn daawade. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona taliska booliiska oo lagu amray in si deg deg ay u soo xiraan mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa amarkaasi deg dega ee ka soo baxay taliska booliiska. Waxa uu daaran yahay warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo baaq deg dega soo saaray. Waxaan soo gudbin doonaa baagga Shariif ee dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe ku wajahan. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, saaxiibayaal, daawadayaal. Iyo waxyaabaha kale aad daawa doontaan barnaamijkan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona maxay ku haysataa Eritrea askarta Soomaaliyeed ee tababar ka dhammaystay ee halkaasi jooga. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran, adigoo leegareynaya oo la wadaagaya saaxiibadaada daawade. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in lasoo xiro guddoomiye Guuleed Cabdi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar gabasho oo lagu soo xirayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley, Guuleed Cabdi Xuseen. Maxkamadda ayaa amartay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir inuu 24 saacadood gudahood uu kusoo qabto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo warqadan sida tooska ay ugu socoto waxaa la farayaa inuu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir eedeysana Guuleed Cabdi Xuseen oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, kaasi oo istaag shaqo iyo handadaad ku sameeyey maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee dalka, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu awoodiisa u adeegsaday is-hor istaagga shaqada garsoorka oo booqday dhul ku yaala Garasbaaley iyo ku markaasi xadgudubka qodobkada kale ah 200 waa 267, 265, 269, 263, 250, 250 iyo 25 oo ciidanka markaasi xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ah. Warqadda qabashada guddoomiyaha ee maanta kasoo baxday maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa markaasi lala socodsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taliyaha booliiska iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Wareegtadan ayaa waxay markaasi ahayd mid iyadu si toosa loogu farayay amarka xilli ka soo baxday garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, iyadoo warqadan si toos ay ugu socotay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaana la ogeysiiyey guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale iyo taliyaha booliiska Xijaar, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Ujeedo: amar soo gabasho iyo horkeenidda maxkamadeed. Taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir oo warqadan sida tooska ah ay ugu socoto waxaa la farayaa inuu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir eedeysana Guuleed Cabdi Xuseen oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, kaasi hor istaag shaqo iyo handadaad uu ku sameeyey maxkamadaha kale ah maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka iyo maxkamadda sare ee dalka, kuwaasi oo shaqo maalmeedkooda sharcigu uu siiyey markaasi ku guda jiray, booqasho dhuleedna markaasi ku tegay deegaanka Garasbaaley, isagoo si cad uga hor yimid shaqadooda kuna xadgudbay qodobada kale ah 267, 265, 269, 263, 250, 251 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ah. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa, la yidhi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir inuu muddo 24 saac gudahooda kusoo qabto kuna horkeenid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysanaha kor ku xusan. Waa hagaag, qeybaha kale ee barnaamijkan ayaan sii socon doonaa, daawadayaashaas nagu xiranow. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Baaq ayuu soo diray xilli dagaalo beeleed ay ka taagan tahay gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray fariin baaq ah oo u dirayo beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Cadow Uul ee hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ugu baaqay inay xabadda joojiyaan oo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka dhexdooda ah. Dagaalka oo la sheegay in khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu isoo kale markaasi gaarsiiyey beelaha dagaalamaya ayaa waxaa hadda ku baxay oo kala dhexgalaya maleeshiyaadka hubka isku qaatay. Qoraalka ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed ayaa u gornaa sidan: Bismillaahi, waxaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Adan waa Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ugu baaqayaa nabad, inay xabadda joojiyaan, xusuustaan ehelnimada iyo dembiga ay leedahay in la daadiyo dhiigga qof muslim ah. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka waxaa la habboon ama la gudboon inay kala dhex galaan walaalaha cadaaladda waa markaasi colaadda dhex martay. Waxaa la joogaa xilligii gacmaha la isqabsan lahaa, meelna looga soo wada jeesan lahaa khawaarijta. Ugu dambeyn waxaan markaasi baaqayaa ama baaqayga ku adkeynayaa in xabadda la joojiyo shuruud la'aan, lagana tegin ehelnimada iyo islaamnimada, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Maxaa hortaagan dib u soo celinta dhalinyarada ku maqan Eritrea ee Soomaaliya tababarka ku dhameysta halkaasi? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku sugan dalka Eritrea, halkaas oo ay saacado ama sanado markaasi tababaro ugu maqan yihiin kumaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ciidan ahaan loo qaaday. Arrinta askarta ku maqan Eritrea ayaa khilaaf xooggan ka dhalisay gudaha Soomaaliya, waxaanay qayb ka ahayd ololaha doorashadii dhacday bartamihii May. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo bilo gudahooda laba goor oo safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaasi? Su'aalahaas ayaa waxaa hordhignay ama markaasi ka jawaabay wasiirkii hore ee isagu markaasi hore uu ahaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi wasiirkii hore sheegay, isaga oo sheegay in sababta aysan ciidamada weli u soo laaban ay tahay qayb ahaan dagaalkii sokeeye Itoobiya ka bilowday iyo kala guurkii iyo doorashooyinkii Soomaaliya lasoo maray 15-kii bishii Maajo oo la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan 4 bilood kadib ku sugan dalka Eritrea oo markii labaad uu tegay isla arrimaha ciidan badan. Waxa uu sheegayaa inaysan markaasi lahayn inay run yihiin wararka sheegaya in Asmara ay iyadu ku xirtay wax furasho ah ciidamadaasi iyagu markaasi ku sugan dalka Eritrea. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan ay noqon doonaan kuwa markaasi dib ugu soo laabta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan qeybihii dambe ee barnaamijkanna waanu joognaa. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow, waxaan si abaqaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan iyo wararka waaweyn ee taagan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in markan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka qaadanayo arrimo ku gadaaman in ay markaasi taagan tahay dhaqdhaqaaqyada iyo fulinta sidii ciidanka Hiiraan loogu taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, isagoo u yimid yeeritaanka markaasi ka imaadeen madaxda sare ee dalka. Cali Jeyte Cismaan, duqa gobolka Hiiraan oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa maanta kulan la qaatay kusimaha madaxweynaha, isaga oo kulan la qaatay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hoygiisa uu ku qaabilay guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Labada xubnood ayaa la sheegay inay ka sheekaysteen arrimo dhowr ah iyo waxa dagaalkaasi uga baahan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay gacan ka geysato iyo markaasi baarlamaanku in ay markaasi iyana arrimahaasi kaalintooda ka qaataan haddii ay tahay sharciyo iyo markaasi soo saarista go'aamo. Cali Jeyte ayaa sheegay in si weyn ay u habboon tahay badbaadinta iyo in markaasi iyagu si gooni ah looga garab siiyo arrimaha dagaalka gobolkaasi ka socda. Cali Jeyte ayaa sidoo kale kusimaha madaxweynaha guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda gobolka iyo dagaalada socda. Shabaab 12 gaar ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay qeybo ka tirsan Soomaaliya. Mareykanka ayaana weerar culus oo qaaday ku sheegay in duqeyntaasi 17 xubnood ay ku dileen oo ururkaasi Al-Shabaab ah. Taliska Africom ayaa ka dhawaajiyey tallaabadaasi iyadoo ay sheegeen duqeyn ay ku dileen 17 ka tirsan maleeshiyaad ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab kadib codsi uga yimid dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ciidan markaasi jooga halkaasi ay wajahayaan xaalad aan fiicneen, u baahan yihiin gurmud xagga duqeynta cirka ah. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiin saaxiibayaal.